Tan iyo xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn kadib markii ay aag bedesheen garaadada dhaqanka ee ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa la isku weydiinayaa garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin saaka. Salaadiin iyo nabadoonno beesha Isaaq ah oo Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo, islamarkaana la soo wariyey inay jiraan dhinacyo kale iyo gacmo gadaal ka riixaya, ayaa waxa ay xaloo dhan kulamo uga socdeen magaalada Caynaba, halkaas oo si weyn ay diiradda u saarayeen qaabka ay u wajahayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale waa beriga saaka ah waxa ay ula tegayaan garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante. Odayaashan markii hore magaalada Hargeysa qaab habqan ah iyo iska warqab la'aan baaxad leh ayay kaga soo tageen, waxayse iskula lagu heleen magaalada Caynaba, halkaas oo xalay xilligii hore oo dhan oo ay wada fadhiyeen, islamarkaana ay ka doodayeen arrimaha muhiimka ah ee horyaala. Odayaasha intooda badan Hargeysa kulamo ay habeenadii lasoo dhaafay ku qaateen ayay isku fahmi waayeen qaabka ay ku wajahayaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa ayna ku kala tageen dhowr kulan oo la isugu yimid. Beelaha qaybtood sida Garxajis iyo beesha Ayuub oo ah curadka beelaha Isaaq ayaa si toosa ugu dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn wax walba oo wadahadal oo ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana aysan ku matali karin guud ahaanba beesha Isaaq. Arrintaasi waxay muujisay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si weyn ugu fashilmay marka la fiiriyo xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada SSC. Sidoo kale waxay tani bannaanka soo dhigtay sida qaybo badan oo beesha Isaaq ka mid ah ay u diidan yihiin hanaanka hogaaminta fadhiidka ah ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, taasoo bannaanka keentay in uusan wax saameyna ku lahayn xitaa beesha uu kasoo jeeday Isaaq. Hadda odayaal u badan jifadiisa gaarka ah iyo sidoo kale dhowr oday oo inta badan la sheego inay ka tirsan yihiin madaxtooyada, islamarkaana lacago kala duwan uu siiyo, ayuu dhabarka ka soo dharbaaxay, isagoo si toosa uga dalbaday in xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo uu ku fashilmay ay galaan. Odayaashan khilaafka jira ee dhanka dhaqanka ah awgeed waxaa si toosa beelaha qaybtood ay u diideen in odayaashoodu ay ka qayb galaan, balse si aan odayaasha loogu dhigin ayuu Muuse Biixi mid mid usoo diray, waxayna iskula lug heleen magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Magaaladan Caynaba ayay tan iyo xalay kulamo ka wadeen, waxa ayna isku dhaarsadeen in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aroornimada saaka ah. Odayaasha ayaa hadda waxay isku dayayaan inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba u diidan in ay gudaha usoo galaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ma aysan shaacin cidda rasmiga ah ee amartay in odayaashan loo diido inay soo galaan magaalada, balse waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in odayaashan ay soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sababo kala duwan ayay ku sheegeen waxa ay u diidan yihiin in odayaashan ay soo galaan. Sababta koowaad waxay tahay in odayaashan wiilashoodii beesha Isaaq ay ku sugan yihiin islamarkaana saaran yihiin buuraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka duqeynayaan madaafiicna kaga garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale saraakiishan sheegeen in ay hub isla hor fadhiyaan iyaga iyo wiilashooda, islamarkaana aysan aqbali doonin nabad xoog ah oo caruurtoodii oo ka dagaalamaysa duleedka Laascaanood ay ugu baaqayaan dadka. Arrinta kale ayay ku sheegeen in garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante iyo sidoo kale waxgaradka beeshaasi oo waayihii dambe ku shirayay magaalada Laascaanood madaafiicna hurdada loogu diiday aysan xitaa odayaashan la soo hadlin, islamarkaana ka dalban inay kusoo dhaweeyaan Laascaanood kana wada hadlaan guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee horyaalla dhinacyada. Labadaasi arrinba waxay keentay in ay dalbadaan ama la amro, saraakiishuna ay si toosa ciidamadooda u amraan in odayaashan laga hor istaago inay soo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa hadda la sheegay odayaashan aroornimadii hore ee saaka xilliga salaada subxi la tukanayay ka hor in ay kasoo kooreysteen, islamarkaana ay bacahooda kasoo qaateen magaalada Caynaba. Waxay ku tukadeen salaada subxi inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Caynaba, balse goor dhoweyd ciidamada deegaanka ayaa hor istaagay iskuday walba oo ay doonayeen. Ciidamadan ayaana sheegay inaysan aqbali doonin in odayaashu ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood.
Ee xarunta gobolka Sool. Lama oga ilaa iyo hadda haddii odayaashu ay laaban doonaan iyo sidoo kale haddii la ogolaan doono inay gudaha usoo galaan magaalada, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey odayaashan waxaa lagu hortaagnaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shaki badan ayaa jira. Waxyaabaha shakiga keenayana waxaa ka mid ah odayaasha beesha Isaaq oo aroor hore usoo kalahay Laascaanood, taas oo aan la fahmi karin macnaha rasmiga ay ku dhisan tahay. Dad badanna waxay filayeen in ilaa maanta ay kusii sugnaadaan Caynaba, islamarkaana ay isku dayaan in wada hadal dhanka taleefanka marka hore ay wada yeeshaan garaadada oo isku afgartaan haddii la isku imaan karo iyo sidoo kale halka la isku arkayo laguna heshiinayo. Arrinta kale ee magaalada Laascaanood ka jirta saaka waxay tahay in garaadada beesha Dhulbahante ay ka guureen halkii markii hore ay ku shiri jireen, kulamadooduna ay ka socdeen. Lama oga ilaa iyo hadda garaadadu halka ay ku sugan yihiin. Ila xog ogaal ah oo deegaanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha dhanka ammaanka ee garaadadu waxay inoo xaqiijiyeen in garaadadu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar aan wax ka weydiinay haddii garaadadu ay isaga tageen magaalada Laascaanood, waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay uga tagaan, maantana ay tahay maalinta garaadadu guushii ugu weyneyd ay joogaan. Waxaana saraakiishan ay sheegeen haddii garaadadu ay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si dheeldheela uga tegayaan, in ay ka bixi lahaayeen maalmihii adkaa ee dagaalka culus ka socday duleedka magaalada, madaafiicdana sida roobka lagula dhacayay magaalada oo lala beegsanayay isbitaalada, masaajida iyo sidoo kale goobaha kale ee dadweynaha iyo xitaa xaafadaha iyo guryaha. Waxaana ka mid ah meelaha sida tooska loo beegsanayay guryaha ay garaadada ku sugan yihiin, iyadoo qaybtood xabado wiifta ay soo galayeen. Saraakiisha ayaana sheegay inaysan jirin maanta oo nabad laga dalbanayo, ayna si walba u jabeen ciidamada Somaliland sabab ay kaga tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase sabab la xiriirta shakiga laga qabo odayaasha beesha Isaaq ee kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale isfaham dhex mari kara saraakiisha ciidamada Somaliland ee weli ku sugan aagaga buuraha magaalada Laascaanood in ay keeni karto in la beegsado garaadada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin, taasna ay keentay garaadadu in qaab amni awgeed ay ka guuraan halka ay ku sugnaayeen, islamarkaana waxay joogaan, sida saraakiishan ay noo xaqiijiyeen, meelo ka mid a gudaha magaalada, iyadoo la filayo in barqanimada maantaba ay warbaahinta la hadli doonaan iyagoo si caadiya u fadhiya, kulamadoodana wata, islamarkaana ay bulshada la wadaagi doonaan xaaladaha ugu dambeeya ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa sida garaadadu hadda ay ugu heelan yihiin inay bulshadooda wax weyn u taraan. Somaliland waxay u muuqataa in si walba looga awood batay. Maalmihii hore dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeduba waxay isku bahaysanayeen in ay wax ka sheegaan garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante, sidoo kalena ay dhaleeceeyaan wax walba oo iskudaygooda difaaca ah. Haddase marka la fiiriyo warbaahintooda iyo qaabka ay u shaqaynayso, waxay u muuqataa in ay niyad jabeen, islamarkaana ay niyaddooda ka bixiyaan in mar dambe ay arki doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah qayb ka mida Somaliland. Waxaana odayaasha dhaqanka beesha Isaaq hadda ay xitaa ku kala tageen in wadahadal nabadeed ay galaan, iyadoo keliya hadda la soo saaray xubno gooniya oo Muuse Biixi uu gadaal ka taagan yahay, dhaqaalena uu kusoo siiyey in wax un isku daya ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddii rajo un laga heli doono. Waxaana odayadan ay sheegeen hadda in ay soo dhoweyn doonaan wax walba oo wadahadala, balse taas uma muuqato inay suuro geli karto marka la fiiriyo xilligan oo weli ciidamadii Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanka, dalabkii odayaasha iyo garaadada dhaqanka Dhulbahantana aan la fulin. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona saacadaha nagu soo aadan iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanka.